Qofka u taga mid wax sheegsheega ah ama faaliye iyo curaafiiste, kuwa wax sheegsheega, waxaasaa jira, waxaasaa dhici doona, ee rumaysta wuxuu ku hadlay, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wixii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muxamed wuu ka gaaloobay baa rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintu markaa ma dhowaa, waa ka daroo dibi dhal bay noqotay. Markaa maxay wuxuu ku cudur daartay? Waxaynu leenahay weli ninkaas wuxuu u baahan yahay ummaddu inay farta lagu fiiqo. Noocaas waa wada badan yihiin, qaar badan baa qarsanaya oo waxaa aaminsan, qaar badan baa iska jira ee marba qaar baa Ilaahay muujinaya, bannaanka soo dhigaya. Waxaan laga bixi karaa waxa weeyaan ummaddu inay diinteena fahanto, cidda ummadda maamul iyo xil u haysaana wixii noocaas dhaalimiina gacan adag lagu qabto oo ummadda la hor keeno, sharciga la waafajiyo oo shareecada la keeno, la hormariyo oo la dilo oo la mariyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrintiisa ka xukumay, si inta kaloo mujrimiinta ah ee dhaalimiinta ah ee rabta inay iyaduna rasuulkii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ay ku xadgudbaan, kuwa caaya ka mida maalin kasta aa maqlaysaan oo nebiga caayaya oo afkooda ku caayaya baa noocaa la mid ah oo iyana u baahan in si xarraga leh in sharciga la hormariyo oo la hor keeno